Wasiirka, wasiiru dowlaha maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, agaasimaha hay'adda duulimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka Master Omar hadda waxay ku sugan yihiin magaalada Etoobiya ee Addis Ababa, iyagoo ku aadan Canada, Montreal. Ujeeddada ugu weyn halkaas u tegana waxa weeye inay kaga qayb galaan shir lagu go'aaminayo in hay'adda Etaya lagaga wareejiyo akoonnadii iyo lacagihii ay qaadi jirtay muddo ku siman 30 sannadood, taasi oo hadda si toosa loogu wareejin doono dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana lacagahaasi qaadi doonaa wasaaradda maaliyadda, waana sababtu meesha u marayo wasiiru dowlaha maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Taasi markaa waxay ka dhignaan doontaa in intii u dambeysay gebi ahaanba maamulkii hawada, maamul ahaan, dhaqaale ahaan, awood ahaan, farsamo ahaan, intaba ay la wareegto dowladda itaalka daran ee Xamar inaga xigtay ee Farmaajo. Halkan markay caynkaasi tahay xaaladdu, siyaasiyan waxay noo muuqanaysaa Somaliland ma qayb federaalkii ka midaba ah? Dowladdan uu hogaamiye Muuse Biixi haddii ay si toosa damacday inay u hoos tagto dowladda Farmaajo, maxay dadka ugu sheegi wayeen? Somaliland iyadaa korinaysaa maamuladii Soomaaliya ka jiray. Halkan waxaa laga eriyay 42 shaqaale ah oo xirfadlayaala oo aqoon-yahana oo muddo 20 sano ku siman arrimahan aviationka maamulayay. Si toosay u qabteen Puntland oo jaarkeenna, waxaanay hadda ka howlgelayaan garoonka diyaaradaha ee Garowe. Hoosu dhac weyn oo dowladdeenu qirtay ayaa ku yimid Cigaal International Airport. Hoosu dhac dhaqaalaha ku yimid, isu socodkii diyaaraduhuna way yaraadeen, halka uu kor u kacay kii Garowe iyo kii Aadan Cadde. Tirada diyaaradaha fadhiisata garoonka Aadan Cadde ee internationalkii waxa way Turkish Airways, Qatar Airways, Ethiopian Airways, Uganda iyo weliba wixii la halmaala, halka diyaaradda Imaaraadka Fly Dubai oo keliya iyo Ethiopian Airline oo keliya ay fadhiistaan Cigaal International Airport, oo ilaa sideed diyaaradood oo caalami awal fadhiisan jireen. Halkaa waxaynu ka garan karnaa in gebi ahaanba dowladnimadii Somaliland aad moodo sida roogga in la laalaabayo. Madaxweynuhu isagoo Burco u socdaalaya, si fudud oo golo kafuula oo nidaamka dowladnimo khatar ku ah ayuu u yidhi, maxay toleeyeen, waanu la soo noqonay garoonkii diyaaradaha ee Berbera, kaasi oo ka dhashay heshiis ay go'aamiyeen labada gole qaran. Arrinta noocaasoo kale waxay muujinaysaa inaan dowladnimadeennu cagaada ku taagnayn, inaanaynu heshiisya geli karin, inaan laynala macaamili karin, in kolba ninkii dalka haysta wuxuu doono odhanayo. Hore waxaa dalka looga saaray hay'addii shidaalka Total, maantana kana la leeyahay waanu burinay. Annagu xusbi ahaan arrintan waanu diidanayn, khatar baanu u arkaynay, laakiinse waxaa ceeba wixii ay qasabka ku meelmariyeen reer Kulmiye si golo kafuula maanta inay taa u samayso. Madaxweynuhu waxay ahayd inuu isagoo raacayo qodobka 51aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland farqadiisa saddexaad, oo ah wixii heshiisaha golayaashu galaan in baarlamaanka la horgeeyo, inuu arrintan intuu qodobeeyo, sababeeyo, golihiisa wasaarada hordhigo, deeta wixii officiala ay hor yimaadaan golayaasha qaranka, deeta halkaa lagaga go'aan qaato. Laakiin inuu socod ku go'aan qaataa waxay muujinaysaa daciifnimada dowladnimada iyo habmaamulkeenna oo aan ahayn mid saxa oo transparent oo cagada ku taagan. Run ahaantii, haddaan waxyaabahan socda maanta aan waxba laga qaban, dowladnimada Somaliland khatar bay ku tahay. Muuse Biixiyo xukuumaddiisana waxaanu leenahay, war haddii aad federaal qaadateen, ha ka qaranina ummadda ee u sheega, taasaa sharaf idin ah. Ila dhagaxa buurtiyo didib hadalku kama dego, waa mahmaahdan u soo qaato xukuumadda maanta jirta.